Donald Trump ayaa markii labaad ku guulaystay doorasho madaxtinimada ee dalka Maraykanka ka qabsoontay, isagoona helay in ka badan 51% codadka la tiriyey, waxaana uu sidaasi ku noqday madaxweynihii 47aad ee uu yeesho dalka Maraykanku. Haweenayda tartanka kula jirtay Master Trump ee Kamala Harris, oo hadda haysa xilka madaxweyne ku-xigeenka ee dalkaasi, ayaa tartanka soo gashay 100 maalmood oo keliya ka hor qabsoomidda doorashada, waxaana haatan ay heshay in ka yar 47% codadka la tiriyey, iyadoo noqotay haweenaydii ugu horraysay ee madowga ee u tartanta jegada madaxweynenimada ee dalka Maraykanka. Trump ayaana noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee ku guulaysta inuu galo aqalka cad ee dalka Maraykanka looga taliyo laba muddo xileed oo aan isku xigin tan iyo 1892-kii. Madaxweyne Donald Trump, kadib doorashadii uu soo maray ee kacaakufka badnayd iyo laba jeer oo laysku dayey in la khaarijiyo guusha Trump, ayaa ka dambaysay kadib dacwado xidhiidha oo ay soo oogeen waaxda garsoorka ee dalka Maraykanka, isagoona noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee la dacweeyey afar jeer, balse markii dambe lagu waayey dhammaan eedeymihii loo haystay. Madaxweyne Trump ayaa markii ugu horraysay loo doortay madaxweynenimada dalka Maraykanka sannadkii 2016-ka, isagoona ka adkaaday xogayihii arrimaha dibadda ee xilligaasi ee dalka Maraykanka, Hillary Clinton. Balse waxaa isna sannadkii 2020-ka ka guulaystay madaxweynaha hadda talada dalka haya ee Joe Biden. Xisbiga Jamhuuriga ee uu ka soo jeedo madaxweyne Donald Trump ayaa sidoo kale sannadkani ku guulaystay aqlabiyadda labada aqal ee baarlamaanka waddanka Maraykanka ee Senate-ka iyo Koongareeska.